Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona waxaa kamid ah laamaha ammaanka maamulka Hirshabeelle oo gacanta kusoo dhigay maandooriyaal khamri ah iyo dadkii ka ganacsanayay. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal ballaaran ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan, sidoo kalena ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee ciidanka ammaanka oo ka kooban nabad sugidii boolis, ayaa wuxuu ujeedka howlgalku ahaa sugidda amniga iyo baadigoobka kooxa ka ganacsada maandooriyaha. Intii howlgalka socday ayaa waxaa gacanta lagu soo maandooriye la diyaariyey oo sida la sheegay la doonayay in Muqdisho loo soo daabulo, si dhuumaaleysi ahna lagu soo geliyo. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen haweeney gurigeeda ku keedinaysay maandooriyaha iyo gaari lagu daabuli jiray, taasoo ay sheegeen inay u gudbin doonaan maxkamadda ku shaqo leh. Taliyaha booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanle Bashiir Xasan, ayaa sheegay in sidoo kale ay ku raad joogaan kooxo kale oo baxsad ah, sidoo kalena ay baaritaan dheeraad ah ka sameyn doonaan kiisaska hadda ay gacanta ku hayaan.
Ummadda ayaa lagu qaribi rabay, shacabka lagu dhibaateeyayay, dadka Soomaaliyeed maskaxda looga dilayay. La dagaalankan sidii loo bilaabay waaye, ilaa xabadka ugu dambeeya aan ka soo qabanayno sidaasaan ku wadaynaa. Waxaana ku dhaarteen ciidanka joogo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu horkacayo taliyaha guutada dhammaan dowlad goboleedka, taliyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, booliiska federaalka, waxa dhan waxaan isugu tagnay inaan muqadaraadka lala dagaalo. Niso waa u dhannahay, ciidamada qalabka sidoo dhan waa u dhan yihiin, waana lala dagaalamaa, waa la wadaa ilaa xabadka ugu dambeeya aan ka soo qabanayno, haddii Ilaahay nafta baaqiga noogu simo, si ummadda looga badbaadiyo. Kuwa bannaan ku jirna waxaan u sheegaynaa, wixii hadda meelaha ku jiro, ciddii aan soo qabanno waxaan ula dhaqmaynaa sidii ay ummadda u baabiinayeen inaan ummadda uga qabanno ula dhaqmaynaa. Maxkamadda awoodda ulahana geynaynaa, naxariisna looma samayn doono insha Allah. Muqaadaraadkan hadda waxaan haynaa maamo guriga mas-uuliyaddiisa haysay iyo gaari aan asigana in muqaadaraadka lagu keeno oo dhinaca xashiishka lagu keeno noola sheegay, qamriga lagu keeno, laakiin asigana baaritaankiisa aan gelayna. Laakiin hadda weli asiga information aan kusoo qabana moogi, hadda wax kuma hayno, laakiin waa baaraynaa. Laakiin tan waxaan ku soo qabannay islaanta ninkii iska lahayna waa naqaanaa, waana daba joognaa, asigana waa soo qabanayna insha Allah.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa horey loogu qabtay kooxa ka ganacsan jiray maandooriyaha, waxaana laamaha ammaanka ay soo bandhigeen qamri fara badan oo si dhuumaaleysi lagu soo gelin jiray magaalada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehelisay marwada koowaad ee dalka, Marwo Seynab Cabdi Macalin, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqo ugu maqnaa Istanbul kaga qayb galay shirweynihii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Istanbul wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Sidoo kale wuxuu shir duceedyo la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirweynaha oo sida madaxweynayaasha dalalka Rwanda iyo Liibiya. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Turkiga iyo dhaqaatiir Soomaaliyeed oo takhasusyo sare ku sameynaya isbitaalada dalka, isagoo ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladooda nololeed. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka socda magaalada Boosaaso. Waxaa weli rasaas goosgoosa laga maqlayaa xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, taas oo u dhexeysa ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ciidamada hay'adda BSF. Dagaalka ayaa wuxuu salka ku hayaa xiisad ka dhalatay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimaha hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana uu si aada ugu socdaa xaafadda Ridwaan oo ay ku yaalaan xarumaha ciidamada BSF. Inta la xaqiijiyey dagaalka waxaa ku dhacmay shan ruux oo saddex ka mid ah yihiin ciidamada ammaanka Puntland iyo laba shacab ah oo la geeyay isbitaalka magaalada Boosaaso. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in kontaroolka Boosaaso jidka laga soo galo lagana baxa magaalada la xiray, iyadoo israsaaseynta ciidamada dowladda iyo BSF ay weli socoto. Goobaha uu dagaalka ka socda ayaa waxaa ku yaala xarumo muhiim ah sida degada haamaha shidaalka, madaxtooyada, xarunta BSF iyo xaafadaha ay degan yihiin dad shacab ah. Kenya oo kordhisay ciidamada u jooga xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay inay ka feejigan tahay weerarada Al-Shabaab ay ka geysto gudaha dalkeeda, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Maalmaha dhammaadka sanadka waxay u yeertay ciidanka fasaxa ku maqnaa si ay ugu biiraan howlgallada ay ugu magac dartay sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadka.
Oo ah waqti ugu badan ee dhaqaaqyada sameeyaan dadka Kiristaanka ah. Ciidamo boolis iyo kuwa ilaalada ayaa la isugu geeyay mid ka mid ah xeryaha ciidamada Kenya si loogu kala qaybiyay talisyada kala duwan ee howlgallada xoogan sameynaya, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Kenya. Kenya ayaa waxay diiradda saareysaa nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa xadka ay la wadaagto Soomaaliya oo ah meelaha ugu badan. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay inay ka gudbaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaadiidka iskala gudba ismaamulada ayaa si feejigan wadooyinka loogu hubiyaa si aysan Al-Shabaab ugu sameynin weerar jidda, sida dhacday marar badan. Basaska waxaa la xoojinayaa ilaalada la socota. Culeyska ugu weyn ee Kenya ayaa sidoo kale wuxuu kasoo wajahayaa ilaalada suhdinta Uganda oo qaraxyada ku kordheen, halka Kampala ay Nairobi ku eedeysay in kooxaha weerarada dalkeeda ka geysanaya ay dhankooda ugu soo gudbaan. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korena daawo doontanaya wuxuu noqonayaa militariga Itoobiya oo galay magaalo ka tirsan gobolka Tigree. Waxaa jira warar sheegaya in militariga federaalka Itoobiya laga yaabo inay gudaha u galaan magaalada Almeto oo ah goob lagu murunsan yahay oo ku taala koonfurta gobolka Tigrey. Tallaabadan ayaa haddii ay dhab tahay waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee ay ciidanka dowladda uu hogaaminayo Abiy ay dib cagta u saaraan aagga tan iyo xilligii lasoo dhaafay ee bartamihii sanadkan. Xogaga Tigrey ayaa markii ay ka baxeen Axmaare iyo Afar rajeynayay in la gaaro xabad joojin. Afhayeenka Tigrey oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa dalalka adduunka ugu baaqay inay xukuumadda Addis Ababa ka dhaadhiciyaan qaadashada xal siyaasadeed. Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warku waxay la socodsiinaysa anigoo Amuune Xuseen Cabdi. Tanta aynu ku kulmi doono warkani war laciina, sida iyo amaanaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.